Raali noqda, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaad ogtihiin maalin hore inuu qarax ka dhacay xarunta maaragtay kuleja Jaalle Siyaad, oo waxa weeye training uga socday ciidamadii 14-ka Octoobar. Qaraxaas waxa uu salfaday ciidankii qaranka qayb ka mid ah oo 20meeyo kor u dhaafaya. Waxaan marka hore Ilaahi subxana wa tacala u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo, maadaama ay shuhado ahaayeen, qabrigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo. Intaa kadib waxaan rabaa, dadku inta badan waxay isla dhex ordayeen oo waxa weeye dadku ay ka wada ay hadal hayeen arrin ah: maxay dowladdu uga hadli weysay? Dowladdu markay timaado security issues, xaq uma lahan inay wax walba shacabka dadka u sheegay. Xaqay u leedahay inay maarata muxuu ahaa markii ay baaritaanadeeda iyo howlaheeda soo dhammaysato inay dadka la wadaagto. Marka dadku waxa weeye iyo dad badan oo mucaarad isku sheega, laakiin dad mucaaradka waxaa weeye midka wax dhisaa mucaarada, kuwa waxaa weeye dalka duminaya oo magaca mucaarad wata, oo waxa weeye maalintii 50 boosti soo dhigaya, oo intaas waxa weeye haddii xataa wax wanaaga la qabto aysan u muuqan wadaag wanaaggaase ee shaksi nacayb iyo dad nacayb ama qabiil nacayb waxa weye wax xumaan usoo boosti garanaya. Waxa weye maalintaasoo dhan qofku wuxuu ku fikirayaa: war Alla leeyahay, sideed ku aragtaa maaragta muxuu ahaa dhib uga dhaca gobolka Banaadir ama magaalada ama guud ahaanba Soomaaliya, si ay ugu noqoto highlight oo waxa weeye wax uga sheegi karo xukuumadda ama dowladda markaa jirta uu hogaaminayo birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa weeye arrintaas baa jirta. Dadkuna marka waxay u baahan yihiin inay ogaadaan in dowladdu u shaqaynayso. Waxaan arkaya mudaharaadyo ka dhacaya magaalada Marko. Dadka meesha ku dhintay reer Marka keliya kama dhiman, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhinteen. Waa ciidankii waxa weeye loogu magacdaray maalinta xasuusta mudnayd ee 14-kii Octoobar. Aad ognahay annaga haddaan raa reer gobolka Banaadir inuu taariikh nagu leeyahay, maxaa yeele maalintaas ma jiro famil gobolka Banaadir degan oo waxa weeye uusan dhibaato u geynin u geysan qaraxii 11-ka 14-ka Octoobar. Marka waxaan rabaa kuwa maalintii soo boosta garaynaya waxa weeye 50-kan boosti ayagoo dhahaya xumaan lay sheegaya, qabiilaa isdiraray, qabiilaa la buriyey, qabiilaa la laayay, kuwa dhahaya, ciidankan ciidan qaran ay ahaayeen. Abgaal ma ahayn, Habargidir ma ahayn, waxa weeye qolo kalena ma ahayn, waxay ahaayeen ciidan qaran. Ciidankaana shalay dagaalay ku jireen, inay dhimanayaanna dagaalkay u galeen, Ilaahaana maaragta muxuu ahaa oofsaday oo maalintaa ka dhigay maalintii ay ayaga dhima lahaayeen. Laakiin ma ku habboonayn meesha ay ku dhinteen ayagoo waxa weeye training ku jira in loo soo dusiyo oo kuwo ayaga magaca la sheeganaya oo ciidannimada la sheeganaya oo waxa weeye saraakiil u ah ay soo gudbiyaan arrintaas. Waxa weeye umu arrintaas maaragta muxuu ahaa ay u hoosaasiyaan shacabkii waxa weeye ama ciidankii qaranka, waa wax laga xumaaday ahayd. Haddana dowladdu inta markii soo istaagto oo mike soo qaadato idama dhigi karto kow, laba, saddex wax u dhaceen saane wax u dhaceen, informationkii sirta ahayd idinlama wadaagi karto. Dowladdu waa inay ka aamusta arrintaas, baaritaan la sameeyaa, cid walba oo ku lug lehna waxa weeye miiska la keenaa. Waxaan arkayay marka mucaaradkii oo shalay waxa weeye boostayaasha soo qoraya ayagoo haddana calaacalay oo dhahaya arrintii waxay noqotay arrin qaranay noqotay, oo macnaha dhimashadii ciidankaas waxa weeye dowladdii o dhana u kacday. Baarlamaanka maanta ka hadlay, waad ka warhaysaan. Waxa weeye kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka shalow ka hadlay isla markii falku dhac, waad ka warhaysaan. Dowladdu marka way shaqaynaysaa. Waxaad ogtihiin falal fara badanaa dhacay, waxa weeye cid ka hadashaa maysan jiri jirin, oo ay ka mid tahay Ikraan Tahliil ood ogtihiin ilaa haddeertaan inay maqan tahay, dowladdii hore gacanteediina ku baxday. Marka dowladda hadda jirta waxaa ka go'an shaqaa ka go'an. Shaqada ka go'anna waxay tahay haddii fal uu dhaco in laga daba tago. Haddii lacag la lunsada, kii lunsada laga daba tegayaa. Haddii qarax la dhiga, kii dhigaa laga daba tegayaa. Haddii qof la dilo, qofkii dilaa laga daba tegayaa. Waxaadna ogtihiin maalin walba tiirka toogashada in kuwa la geenaya dhagarqabayaala oo ummadda waxa weeye dhiiggooda bannaystay, horena dhiig u daadiyaya. Waan gartay. Waxaa soo haray maarata muxuu ahaa kuwa eedeynaya Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka, laakiin Ciidanka laftirkiisa markay ishagardaameynayaan oo ciidanka laftirkiisa waxa weeye isku maqan yahay, eed looguma saari karo. Taliyaha shaqada u qabtay cid hor u qabata ma lahan, cid hadda kadib qabanaysana ma lahan. Taliyuhu waxa weeye ammaankiiniyuu sugay, ammaankiinii ayuu suga taliyihii. Magaaladii Muqdisho waxa weeye dadku way ka nabdoon yihiin wixii horay ugu dhici jiray, oo adinkuna aad war u haysaan, aniguna aan war u hayo, cid walboo waxa weeye caqli u saaxiibana ay war u hayso. Marka waxaan rabaa shacabkayga Soomaaliyeed, kuwa qiimaha badan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxaydnaan adinku qaban cid ma qaban karto. Waxaydnaan adinku qaban cid ma qaban karto. Maad Salaadaan qaban karin, Xasan Sheekh Maxamuud aan qaban karin, Ra-iisul Wasaare Xamse aan qaban karin, waxaa weye guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaan aan qaban karin, askari aan qaban karin. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaad adinku waxa weeye u tihiin hormuud nabadiinna, waxaad hormuud u tihiin waxa weeye noloshiina. Haddaad marka adigu naftaada inaad badbaadiso ay kaa go-an tahay, oo maanta aad rabto inaad adigu naftaada badbaadiso, waxa weeye dad fara badan oo kalena waa badbaadi karaysaa. Laakiin adigu haddaadan rabin naftaada inaad badbaadiso, way adag tahay inaan anigu naftaada badbaadiyo, sababtoo adigaan doonaynin inaad naftaada badbaadisaay. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay shacabku dowladda hala shaqeeyo, dadku dowladda hala shaqeeyo. Dowladdu waa dowlad ka jawaabaysa baahidiina. Dowladdu waa dowlad waxa weeye maanta u taagan
badbaadadiina. Dowladdu waa dowlad inay idin maqasho ay ka go'an tahay. Laakiin ha dhegaysanina kuwa CBB da ah ee baraha bulshada waxa weeye maalin walba ku ducaysanaya "Ilaahow Xamar baabi'i oo Xamar dhibka keen." Kuwa cadowgiina ah ee maalin walba ku fekeraya "Ilaahow maanta Xamar dhib ka rid, Ilaahow maanta Xamar qarax ka rid, Ilaahow maanta Xamar" waxa weeye ay oolashaa, kuwa ku fekeraya oo waxa weeye nacayb ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud ugu fekeraya, oo waxa weeye nacayb ay u qabaan Abgaal ugu fekeraya, oo waxa weeye nacayb ay u qabaan Hawye ugu fekeraya, iska ilaaliya kuwaas. Boostiyada ay soo dhigayaan way sumaysan yihiin, inay idin sumeeyaanay rabaan. Nabaddaa haysataan ayay idinka carqaladeen.
Waxaa ku xiga kuwa adiga waxa weeye kula heeb ah, kula degan, kula dada, waxa weeye gobolka Banaadirna sheeganaya, laakiin cadowga u shaqaynaya. Kuwii hooyadood dilayey oo waxa weeye aabbahood dilayey oo walaalkood dilayey oo habarartood dilayey oo ayadoo dilayey waxba kama duwanaa. Kuwii waxa weye kuwii dhalay inta qoray usoo qaatay madaxa jebinayay waxba kama duwanaa. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka qiimaha badan, waxaad u baahan tihiin update ah in dowladdiinu idin shaqaynayso, in maxkamadihii ay shaqaynayaan, in maxkamadihii maalin walba la taagan yahay. Waxa weeye si waadaxa bannaanka laydinku soo dhigay oo waxa weye laydiin soo gudbinayo tilaab walbo ama waxa weeye xukun walba ee maxkamadda, midda militariga ha ahaato iyo midda gobolka Banaadir ha ahaato, noocay rabtaba ahaatee, waxa weye laydinla soo wadaagayo. Ammaankiina ilaashada. Waxa weeye mujaahidiin shahiiday ee Ilaahay oofsadayna waxaan uga baryaynaa Allah subxaana wa tacaala in qabrigooda waasiciyo, inuu ka dhigo kuwa la aqbalo ducada, kuwa ducadeenna loo aqbalo inuu Ilaahay ka dhigo. Soo xafanteen ma waa kuwa maanta u dhintay badbaadadeenna u dhintay, waa kuwo watay magac annaga xasuus nagu leh. 14-ka Oktoobar maalin culusay ahayd, cid walbo annaga naga mid oo gobolka Banaadir kasoo jeedana way xasuusan tahay. Laakiin waxaan rabaa ilmaada rayaalow aada uga taxadara oo ka fikira kuwa waxa weeye magaca nala wadaagaya ee 24 saac maray Mahad eedeeyaan, maray Xasan eedeeyaan, maray Xamse eedeeyaan, iyo waxa weeye maray qof walba ay isleeyihiin nabadow u horseedi karaa dalkan waxa weeye ay eedeeyaan. Waxaa tusaale idinkugu filan dadka eedda wadoo dhan gebigood ayagoo faramaranay imaadeen. Caliyaro Caliya qaybka ah soo faramaranu yimid. Marka meelay dowlad ka jirto oo xaq ka jirto ma rabo. Wuxuuse u rabinna waxay tahay waxa weeye waa la isaga daba tegayaa wax walba aad haysato, halkaad ka keentay, waxa weeye lacagta aad ku qaadato waa la iskaga daba tegayaa. Marka kan maanta idinku gubaaminayo oo waxa weeye tolnimo idin horboodayo, waxa weye waa kii shalay idinku fiirsanayey markii waxa weeye dadka halyeeyada idin ah ee magaca idiin sida hortiina lagu bireynayay, waa kii waxa weeye u sacbatumaya cadowga u ahaa. Maanta marka ha ka yeelinina in ammaankiina wax la yeelaya, ha ka yeelinina. Maanta dhan waxaa lasoo qorayaa 20-aa dhimatay, 30-aa dhimatay, 40-aa dhimatay, 50-aa dhimatay, oo weliba xataa hadalkooda isburinaya. Comment waxa weye boostiyada qaar waxaa udhexeeya 20 daqiiqo, 10 10 daqiiqa udhexaysa. Maxay tahay? Waa in adinka waxa weeye walaac laydinku abuuraa, qalbiga laydinka huriyaa. Waxa weeye weli waan jiraa qofkaas, waxa weeye inuu wuxuu doonayaa in uu ogaado inuu weli jiro, inuu weli.